Mas-uuliyiin ka socday safaaradda boqortooyada Sacuudiga ee dalka Jabuuti ayaa kutubo diini ah waxa ay ku wareejiyeen wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland. Xaflad lagu qabtay howlka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe oo lagu guddoomayay kutubadan diiniga ah ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka arrimaha diinta Puntland, wasiirka waxbarashada, xildhibaano, xubno ka socday jaamacadaha iyo madaarista diiniga ah ee magaalada Garowe, ardayda Jaamacadda Bariga Afrika iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Sheekh Mukhtaar oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii xafladan ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka wafdigan iyo kutubadan ay wareejiyeen.
Ujeedka iyo safarka wafdigu wuxuu ahaa laba qodob. Marka koobaad, wasaaradda arrimaha diinta iyo cadaaladda iyo dhaqan celinta oo mashruuc ay la wadeen ay u yimaadeen, mashruucaas oo ah isku xirka wasaaraadka iyo qeybaha ka shaqeeya arrimaha diinta ee dalalka Islaamka. Waxaa kaloo qeyb ka ahayd maktabad ay u yaqaanaan ama la yidhaahdo Maktabatu Tawaasul Islaami, kutub isku xirka Islaamka. Halkan waxay ku qaybiyeen marka kitaabo ilaa iyo 80 nuskho ama ilaa 80 xirmo oo kitaabo ah oo ay ugu talagaleen inay u qaybiyaan dadka dacwada ka shaqeeya, sidoo kale masaajidada imaamyadooda, macalimiinta jaamicaadka, macaahidda sharciga iyo dhammaan cidda goobaha diinta ka shaqeysa oo dhan. Ujeedku intaas ayuu ahaa.
Kutubadan ayaa waxaa soo dhiibtay wasaaradda arrimaha diinta dowladda Sacuudiga, waxayna usoo wakiilatay wareejintooda mas-uuliyiinta safaaradda Sacuudiga ee dalka Jabuuti. U qaabilsanaha dhanka arrimaha diinta safaaradda Sacuudiga ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, Sheekh Cabdurabul Xakami oo hogaaminayay wafdiga Sacuudiga ayaa u mahadceliyey Puntland, waxa uuna ammaanay hanaanka loo soo dhoweeyey.
وأشكر لحكومة بونتلاند على ضيافتنا وإكرامنا، فمنذ أن وصلنا إلى هذه الأرض المباركة إلى هذه اللحظة ونحن نعنى بعناية خاصة، وقد التقينا قبل قليل بحاكم الولاية ورأينا حرصه على الإسلام وعلى الدين وعلى الدعاة والعلماء والمؤسسات الدينية والدعوية، وأنتم خير دليل، حضوركم في هذا المكان خير دليل، وهذه الجامعة أيضا دليل على نشر الدعوة ونشر الدين ونشر الإسلام. والصومال بلد إسلامي من البلدان التي نحن نعتبرها هي صمام الأمان للجزيرة العربية.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland Saalax Xabiib Jaamac iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa ku ammaanay dowladda Sacuudiga garashadooda walaalnimo, waxayna ka dalbadeen in lasii joogteeyo iskaashiga dacwadda Islaamka iyo sidii loo horumarin lahaa guud ahaan tacliinta.
Waxaan ka baryanaa Ilahay inuu ka ajarsiiyo intii ku deeqday iyo muxuu ahaa iyo dowladda Sacuudiga iyo muxuu ahaa safaaradda iyo wasaaradda arrimaha diinta oo howshaa runtii usoo istaagay. Aan rajaynayno inay ugu soo noqdaan. Safartan waa safartii ugu horreysay runtii ay noo imaadaan mas-uuliyiin heerkan ah. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon tii ugu dambeysay, uu noqdo xiriir wanaagsan oo hor usii socdo ayaan rajaynaa insha Allah inuu noqdo sidii laisugu xirmi lahaa, horna loogu socon lahaa, loogana shaqayn lahaa arrimaha dacwada iyo arrimaha diinta iyo horumarinta runtii muxuu ahaa diinta, muxuu ahaa wilaayada Puntland iyo muxuu ahaa kulli Soomaaliya insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo.
Marka khayr Allaha siiyo, wax weyn bay inoo wadaan, wax kalena waa noogu daba xigaa, waa soo dhoweynaynaa Ilaah idankiisa.
Intaasi kadib waxaa madasha kutubadii diiniga ah lagu guddoonsiiyey maamulada jaamacadaha iyo madaarista diiniga ah. Sidoo kale mashaa'iq ka socotay masaajida magaalada Garowe ayaa la guddoonsiiyey. Wafdigii ka socday Sacuudiga iyo madaxda dowladda Puntland ayaa iyaguna kala guddoomay hadiyado ay iskugu talagaleen. Maxamed Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Somali News, magaalada Garowe.